Waa inaan ka baxnaa, waa inaan magaalo madax weliba Mayland laga sameeyaa, ama Baraawe ama Jilib ama laga sameeyo muxuu ahaa Jannaale, meel kastaa laga samayn karaa. Waa in laga guuraa, si deg dega in looga guuro. Ma fahmaysaa? Aqliga siiyey marka Xasan Sheikh intuu mooryaan soo kiciyo inuu dhaha u dhaarta. Waxaan la hadlayaa xildhibaanada Soomaaliyeed inta damiirka leh, si degdega Xasan Dhiiqo waddanka ha looga qabto, si degdega inta hambadoo hartay Xasan Dhiiqo ha looga qabto waddanka. Xildhibaanada Soomaaliyeed maalinta qiyaame waxaa haysta dhaartii kitaabka ay dhaarteen. Ilaahayna kitaabkaas waxaan rajaynayaa adduunkana inuu ku cinqaabo, aaqarana cinqaabtooda Ilaahay tuso. Waayo Xasan Dhiiqo asagoo isku diray ummadii Soomaaliyeed oo qabiil qabiil isu baabi'iya yidhi ayuu diyaaradihii iyo hawadii Soomaaliya geystay muxuu ahaa Imaaraat. Qolo walbuu la soo heshiiyey, meel alla meeshuu tuugsi u geli karuu gala. Xildhibaanadiina ishay ka fiirsanaya. Xildhibaanadii intii kale roobkaaba kuu daayay. Anu kuwii Daarood meelay galeen ma aqaan, dirtii ma garanhayo, awalba lahaystay ahaayeen. Beesha shanaad ayagu sidoo kale Digil iyo Mirifle sida loo ataagaya ama loo weeraraya loo weerarhayaa. Anigu waxaan doonayaa South West inay maanta legacy uga tagaan ummadda Soomaaliyeed, waayo cid kaloo hadlaysa ma aragno, ayagaan ku daba faylsannahay. Si degdega magaalo madaxdeena waa in loo wareejiyaa, mooshinna Xasan Dhiiqa laga keenaa iyo odaga Aadan Digsi ah oo baarlamaanka haysta. Waayo Xasan Dhiiqa ninka siiyey sidaan inuu u galo waddanka Soomaaliya Aadan Digsi kow buu ka yahay. Xasan Dhiiqo waa ninkii Roobow oo xabsi ku jira oo mujrima ummadda baabi'iyey inta xabsiga ka soo saaray ari daaroodaa ku xiray unugaa ku xoolayaha, ma garanaysaa? Aniga ku xoolayaha ari amahan ka shaqe wasiiraankaa dhigaah. Aqliga iyo damiirka iyo akhlaaqda iyo muxuu ahaa maksamka dowladnimo intaasayba ka garanayaan dadkan, ma garanaysaa? Si degdega waxaan rajaynayaa South West inayna hor kacdo, South West inayna hor kacdo. Haddaan Soomaali nahay sidaan maanta u istaagnayna waa inaanu taagnaana. Lixdii gobol oo shalay israacday waa inay si toosa ugu soo wada istaagaan. Lafta Gareen waa inuu lixdii gobol ku dhawaaqaa. Sideedaba anigu taasaan rajaynayaa, taasaan Ilaahay ka rajaynayaa, mar walbana dreamkayga weeyaan lixdii gobol inuu u ololeeyo, gacanna ku dagaalamo, gacanna magaalo madaxda ku bedelo. Mooryaantii shala hadashayna waa in South West ka daba hadashaa. Shacabka South West oo Muqdisho joogaana waa inay dugtoonaadaan, waa inay iyagu hubkooda haystaan, waa inay isdifaacaan. Mooryaantu waxay isku dayaysaa dukaamadooda inay jabsato, mooryaantu waxay isku dayaysaa wax alla iyo waxay samayn karaan. Marka inay fadhiga ka kacaan, isku xirmaan, ay xaafadahooda xataa ka dhex samaystaan meelay dadkooda ku daawaysan karaan iyo isbitaallo. Waayo mooryaanta waxaan aaminsanahay akhlaaqda ka guuxaysa, damiirka ka guuxahaya. Si toosana waa inay u soo baxaan xildhibaanada South West mar labaad inay ku celiyaan hadalkay shalag dheheen iyo mid ka wanaagsan, magaalo madaxdoo la bedelo, lixdii goboloo israacda, ummadda Soomaaliyeed oo u istaagta qarannimadii Soomaaliya, ama in lagu kala tago oo Imaaraad la noqdo. Si waayo Carabtooda saanoo kale u diriri jirta. Waayo Hawiya waa diideen in la fariisto, in la istaago. Hadalladeydii waxaa ku jiray Daarood ma wada layn, Majeerteen baa raran jiray Hawiye sida xoolihii. Majeerteen hadda kuma dhacaan, si aa uma dhugan karaan, Mareexaan bay baacsadaan hadda, ma fahante? Hal qof oo Majeerteena qof Hawiyuhu awood uma laha inuu wax ka sheego. Car waxa ka sheegeen wataas wir, ma garanaysaa? Qofku qofkii rartay wuu yaqaanaa. Mareexaanna waxaan leeyahay diyaar garooba sida South West u diyaar garowdeen. Qola alla qoladaa dabada la galaysaan iyo qoladay aad taageero ka raadinaysaan adinka idiin taallaa, diyaar garooba. Xawaallo waxaan leeyahay, Soomaalidu waxay ku maamaadaa baqashii fardalla mirata dhigooda ismoodaa. Hawiye ma tihidin. Hawiyana shalayto markii uu UNC idinku kiciyey oo Irir Samaale laydinku kiciyey Sanweyn Hawiye, Beledweyne 9 bilood waa tii Caydiid ka talinahayay oo gabdhihiinana la kufsanayay, adinkana laydin garaacayay, oo xataa Mareexaan idiin soo gurmaday. Markii dambe hubkaad isaga kiciseen iyo dadkiina iyo xoolihiina Mareexaan difaacayay. Intaad fadhiga ka kacdaan raaca ummadda Soomaaliyeed. Hawiyanimadan iyo huhaadan beenta ah markii laydin garaacaan aad noo soo ooyeysaan iska daaya. U istaaga qarannimadii Soomaaliya in la raadiyo, u istaaga qarannimadii South West, garab istaaga.
Mareexaanka dariska idinle, xuduudda idinle garab istaaga. Anigu saasaan leeyahay. Wax dowlad meesha iiga muuqataa ma jirto. Muufaysi baa iiga muuqda, mooryaan baa iiga muuqata. Guryihii iyo billiqadii markay ka dhammaatay, South West baa nibca taallaa loogu sheegay. South Westina ilaa xuduudka ay soo xirto wallaysan taa hadaynayn. Qof South Westina uusan nasabnimo ku noolaanayn. Xuduudaha la soo xiro, xuduudaha si degdeg ah la soo xiro. Meel alla meeshii South West ilay calanka ha laga taago, canshuurta iyo checkpointigan ha laga saaro. Mooryaantuna meelay isbaaro dhigata hawey, waayo waxa lagu nool yahay waa dhiigga ummadda Soomaaliyeed. Dadkay gumaysanhayaanna waxay ku gumaysteen dhulkii South West oo maalinkii Lafta Gareen uu yimid uusan ilaa hadda gacanta saarin. Waa inuu gacanta saaro. Afgooye waa inay gudaha soo gasho, Ceelasha Biyo waa inay gudaha soo galaan, xeebta Jasiira waa in calanka laga taago. Mooryaantu ayadaa taqaan meeshay aadayso. Ummadda Soomaaliyeedna waa idiin hiilinaysaa. Ha biqina, hana welwelina. Waana u sheega Lafta Gareen, waxaa la dhahaa grass movement, wax la dhahaa jira. Lafta Gareen saddexda gobol oo kale oo South West dadka ay ku nool yihiin, dadka kaloo asagu dadkii isagu ka dhashay Lafta Gareenna ku nool yihiin, oo Xasan Sheikh uu ku sacabinhayay ama uu ku buraanburhayay Dameer Madoobe inuu ku naasnuujiyo ninka jaajuuska oo Etoobiya ka yimid, haddana Kenya iyo qarbiga u shaqeeya iyo beesha lixaad, Axmed Madoobe. Waxaan leeyahay Lafta Gareen si degdega Garbahaarey ha uga dego. Waa hadduu damiir leeyahay, waa hadduu nin raga yahay. In lama rabo, lama rabo wax la walaaqayo, ciir la lulayo lama rabo. Hawiya waa soo diyaar garoobay, 91-kii wax ka xun bay usoo diyaar garoobeen. Anigu waxaan leeyahay Garbahaarey ka deg. Shalaad awoodi weyda Garbahaarey inaad ka degtid, 16-kii xildhibaanoo Garbahaarey leedahay inaad wax ka difaacdid. Hadday ku haysataa Lafta Gareenow, maantay ku haysataa. U diyaar garow inaad u diyaar garow Garbahaarey inaad ka degtid, dadkaasoo dhan inaad diyaar garaysid. Waa magaaladaad ku dhalatay, waa abtiyaasha, waa awoowayaasha, wax kaa xiga ma leh. Dhaqan iyo dhurna adinka isugu dhow. Muxuu ahaa gobolka Jubbaland u yeer Xasan Sheikh Axmed Madoobe wuxuu meesha ugu haystaa dadka in lagu dulleeyo South West ka soo jeeda iyo dadka Jubbaland ka soo jeeda. Xasan shuqul kuma laha. Hawiye waa kuwii badda Jubbaland gaday, haddana waa kuwa saxiixaya midda Saylac ku taalla. Hawiya meeshay tunjileec bidaanba waa aadaan, cunay ka raadiyaan. Lafta Gareen wax hadaloo kuu bannaan adoon muxuu ahaa Jubbaland gacanta ku hayn, dameerka madowna u diyaar garoobin in laga dilaan dileeyo. Weligaa iyo Allahaaba sii wad oo soo wad, halkaasaad baroorta ku joogaysaa baan leeyahay Lafta Gareen. Waayo cadowga jooga Xamar iyo Dameer Madoobe waa isku xiran yihiin, isagoo Etoobiya ka yimid oo wax Soomaaliya ka quseeyaa jirin. Marka Lafta Gareen meelaha wax ka raadinaya wax ma jiraane, waxay jirtaa lixda gobol inuu hadday rabaan laba gobol ha kala ahaadeen, laakiin lixda gobol waa inay isku mabda tahay, waa inay isku yihiin xulufo, waa inay isku hilba diriraan, waa inay isku dhiig diriraan. Haddii kale jugjug meeshaadi joog bay noqonaysaa. Waayo dhabarjabin Axmed Madooba ugu filan Lafta Gareen. Muxuuha odaga xunka oo eed mooda dhurwaa dhiiqa ka baxayan, Xasan Dhiiqana diyaar buu u yahay Dameer Madooba halkaa inuu u fadhiyo iyo Al-Shabaabka kaynta ku jira. Marka seebaad uga bixi kartaa? Ma how to survive? Waxaad uga bixi kartaa labada gobolood oo gacanta ku dhiga, Jubbaland iyo South West oo walaala oo isxulufaysanhaya. Dameerkaas madow iyo odagaas dhiiqada leh waa inay meel uga soo wada jeestaan. Dhebiga waa in loo qoraa dhebiga. Anigu taasaan leeyahay, waana ka baxa. Salaamu calaykum waraxmat.
Su-aal haddaan ku weydiiyo, ee odayaasha Hawiye inay idaacadda soo istaagaan iyo xildhibaanadooda iyagoo isku duuban ay yidhaahdaan, ma arkaysa xildhibaanada ee Mayland xasaanadda laga qaado, yacni qabiil dhahaya, yacni Hawiye oo dhahaya Digil aw Mirifle xildhibaanadiisii ay soo doorteen xasaanadda laga qaado hana la toogto, taasi maxay ka dhigan tahay?
Waxay ka dhigan tahay qarankii Soomaaliya oo dhisan oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dhex fadhiyo oo ciidankii Soomaaliya back to back loo tababarahayo oo diyaaraduhu saa usoo hoobanayaan tababarka ah oo ummaddii soo noolaatay oo mushanka bisha oo Xamar ay la tartantay caasumadaha adduunka ay la tartantay ayaa Hawiye inta soo istaagay oo Hotel Jaxiima isku xaraysteen ayay dhaheen Daarood ha laga saar meesha.
Farmaajo waa Mareexaan. Hoolkaad ogeyd oo Xasan Cali Khayre taagnaa, oo Sheekh Shariif taagnaa, oo Xasan Dhiiqa taagnaa, oo inta wasiir Mooryaano maanta joogto Fiqile oo Bukhaari leh oo Odawaale oo wax alla waxa Mooryaan gareeya taagnaayeen, ayay ummadda Soomaaliyeed waxay u sheegeen Farmaajo inuu Mareexaan yahay, meeshana laga saaro. Xildhibaanadii Soomaaliyeedna waxaa la yidhi muxuu ahaa wuxuu qofka la biraynaya isagaa mididiisa wata miyaan maqli jirin. Xildhibaanadii Soomaaliyeedna ay doorteen Xasan Dhiiqo, Xasan Mooryaan, Xasan Magafe, Xasan Xaftar ayagaa doortay. Ma fahmaysaa? Ummadda Soomaaliyeed maalinkaas waa kici weyda, waa dhihi weyda, war qarankii Soomaaliyeed waa iftiimahayaa, Hawiya doorashaha ku soo galo, ee Digil iyo Mirifle doorashaha ku soo galo, Daaroodna doorashaha ku soo galo, Dirna daaro ku soo gasho, iyo beesha lixa, beesha shanaad. Waa la awoodi waaye. Marka waxa weeye ruwaa la tagbartay ka dhig waa ku ceeb. Dadkan ma xishoodaan, labada af bay la soo arooreen, wax kartiya iyo maamul iyo maaraynna ma yaqaanaan, si adduunka loo hagana ma garanhayaan, muufo iyo waxay ka garanhayaan aryaa madaxaan ku fujaaya, ma garanaysaa? Waa intaa keliya waxa meesha yaalla. Marka xildhibaanadii shala South West oo doortay Xasan Xaftar ayagay u taallaa, waa ku haysataa, waa ka hari weyda, waa ku haysataa, wey maantay haysataa.
Waay, waxay yidhaahdeen Waxay yidhaahdeen waa inay toobad keenaan ayay odayaasha Hawiyaa dhahay.
Ma garanaysa?
Yaa loo toobad keenayaa? Ma Hawiyaa loo toobad keenaya?
Haweyo isagaa la rabaa inay toobad keenaan. Ayagaa gabdhihii kufsaday, ayagaa dadkii batari ku kufay ku guray, ayagaa xataa raggii kufsaday markii la qaxay, ariyaa gurigaaga dahab ma yaal, muggaan dahabkaa waay batariyaan kugu gura, ayagaa laga hayaa inay toobad keenaan, Ilaahay u toobad keenaan, ummadda Soomaaliyeed cafis weydiistaan Hawiyaa la rabaa. Anigu waxaan leeyahay cid toobad keenaysa ano Ilaahay ma ogiyo cid kaloo loo toobad keenayaa ma jirto. Allah toobadkeenka iskale in loo toobad keeno, in la caabudana Allah iskale, ma fahmaysaa? Laakiin Hawiya iska celin bay waayey.
Maya, laakiin Kelmadaasi ay ku dhawaaqeen macnihii ee sow iyasma ma ahan, macnihii waa inay annaga noo toobad keenaan xildhibaanada Digil aw Mirifle inay dhahaan, sow macnihii kibirka iyo macnihii isla weynida in Digil aw Mirifle iyagu uu ka liito ayay sawirayaan soomaan?
Hadda waxay u sawirayaan 34-tii sano baa Digil iyo Mirifle la cunahaya hantidooda, dadkoodana lalahaa waa barakacayaaloo Xamar cawimada lagu qaadanahayay, ayagoon la siinayn dadka soo barakacay oo Hawiya daariya dabaqyo iyo hoteella ka dhisanahayay. Nin marka 34 sano hilibkaaga cunahayay hadda ma dhihi kartid hadalladu dhaamaba ka guban kartidba. Waxa uun samayn kartaa South West waxaanoo dhan inta la iska daayo dhirbaaxadii dhaban dhurwaa Hawiye inay ku dhacdo. Intaa weeye hadalku. Dadkaanu aqli ma leh.
Waay, laakiin xildhibaanadii shalay Xildhibaanadii shalay xasaanadda laga qaada la yidhi shir jaraa'id ha qabtaano, haddii xasaanadda laga qaadi waayey raalligarayn ha dhiibaano Hawiye inay dhahaan, hadda inay shir jaraa'id qabtaan oo ay dhahaan shalay waa khaldanayn, raalligarayn baan Hawiye siinaynaa, ma ku saxan yihiin?
Waa labada af, waa caloosha.
Maxaa ku dari lahayd mise kuma saxna?
Maya, waxaan ku darahayaa, waxaan rabaa mar labaad horta sideeda findhicil buyesiyo sheegsheegiisaaba ka xun. Annaga Hawiye sheegsheegiisa ma rabno, hadalladooduna hunqaacay la mid yihiin, waayo qofka hadalkiisu inuu wax taraa la rabaa. Nuxur Hawiye leeyahay oo uu ku hadla weligay ma maqal. Aryaa madaxan ku fujaa iyo unukaa leh lama tartami karno, laakiin xildhibaanada South West hal baa laga rabaa, mar labaad shir jarayd ha qabteen, ha ugu celiyeen, hana ugu dhaarteen Hawiye South West sidii hore inaysan ahayn, ma garanaysaa? Ee rugcadaagii hore roori waayo soo rogaal celi. Raxan weyn dhulkeeda ayadaa leh. Marka baroorta orgiga ka weyn, Hawiya wuxuu ka baqayaa isbaarooyinka u yaalla Dixsiile iyo Warmaxan iyo Leego iyo Awdheegle iyo u yaalla Yaaq Bariweyne iyo Afgooye iyo ceelasha biyaha, lacagta ka soo gashaa maskaxdooda weli sidii filinkii kasii dhawaaqaysa. Taa waa in lasoo afjaraa. Xildhibaanaduna waa inay ugu celiyaan adeerayaal, annagaa waddanka leh, qowlkana annagaa leh, hadalkaa nirina waa midi wax lagu jaray, mana laga daba tegahayo, waana idinkugu celinaynaa South West annagaa le in la dhaho, ragguna ay baraan waddanka in rag leeyahay. Labadaas Hawiya rabaa, dhirbaaxa indhahooda ku dhacday rabaan bes. Run in loo sheego.
Way, laakiin Hawiye inuu meel soo istaago uu yidhaahdo xildhibaanada Digil aw Mirifle waa in macnihii xasaanadda laga qaadaa, haddii kale la dilaa, Maxay ka dhigan tahay taasi? Sow macnihii xildhibaanada Hawiye xildhibaanada Hawiye sow iyo Digil sow laba xildhibaan oo federaala maaha?
Dilidda raggii hore
Waa maxay warkaasi?
Waayo, waxay aaminsan yihiin Xamar inay iyagu leeyihiin, waxayna aaminsan yihiin adarhan, waxay aaminsan yihiin inay ku tuugsadaan ummadda Soomaaliyeed oo ay dhahaan aryaa qaran waaye, aryaa qarankii ama aan degan beesadaana qarankaa iska leh. Waxaas daarahaas ay dhisayaan iyo calooshooda unbay ka fekerayaan. Marka waxaan leeyahay South West mar labaad ugu celiya hadalka, waa kuugu soo celinaya. Hawiya hadal ma galo, dhirbaaxaa gasha. Ma garanaysaa? 91-kii waad ogeyd inta.